Salaatu wasalaam. Ku soco.
Calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa idin salaamay, Shakiira, Faadumo, dhammaan Cabdiqaadir, tiim adkaata, inta shaashada, inta sheerta, inta qolka inoo qurxisa, dhammaantiin salaamu calaykum. Madlaaye jimco mubaarak, fiid wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, intaydii tahayba.
Ayaad.
Si toosan kaga xiranaya, Cabdiqaadiro.
Si toosa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan waqtiyada ka mid ah waxaan tegey Addis Ababa. Waxaa deganayd habaryartay.
Haye.
Habartay marka deganayd ayaa waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaa, aan gurigii habartay aan muddo iska joogay meelahaadu 2 bil, 3 bil, cayn wax caynkaasa.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo suuqa dhex maraya ayaa waxaan isbaranay wiil.
Haye. Codkana kor yar qaada, Asmaay.
Ayaa waxaan isbaranay wiil.
Waa gartaa.
Hadda malay maqlayaa toos?
Si fiican loo maqlaa. Si fiican ma maqashaan, guys? Ku soco.
Cabdiqaadirow, deeta wiilkii markaan isbaranay, wiilkii waxaa dhacday inuu igu dhahdo, "Walaa, lambarkaaga isii." Run ahaantii aniguna ninaan markii aan saa u arkay baan ka helay buu ahaa. Lambarkayga waan ku taabtay.
Haye.
Habeenkii fiidkii buu soo wacay. Deeta waan iswarwareysanay. "Walaa, xageed ka timid?" igu dhahay. Deeta waxaan ku
Ma maalintii koowaad ba nambarkii waad u qortay?
Haa.
Gamcahay ku sidatay. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadir, waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, maalintii u horreysay markaan dee saa lambarkayga wixii aan siiyey, habeennimadkii buu soo wacay. Waan iswarwareysanay. Waxay igu dhahay, "Xagee ka inteed joogtay, maxaa la yidhaahdaa, Addis Ababa?" Deeta waxaan ku yiri, 3 bil meelahaasaan joogay. Adu inteed joogta? Adu waan iswareysanay. Anu haddaan imiday, meelaha 2 isbuuc baan joogaa. Yurub baana ka imiday, dalxiis baanaan u imiday inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan halkan dee waqti iskaga yara qaato. Nasiib wanaag adaana ku bartay.
Haye.
Halkii baan wiilkiisa warwareysanayo, reer Qansax maatiyo, caynkaasaan iyo caynkaasaan, adu maasha Allah way iskugu kaaya dhacday. Xiriir baan soo bandhigtay, waana ka aqbalay xiriirkii.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday wiilkii markaan meelaha aan wada soconay 4 bilood aan xiriir wada lahayn, aan habeenkii Ilaahay soo geliyaba iyo maan, maxaa la dhahdaa, ayaa sidii iskuul aan dhiganayna ayaa habeen walba ballanteedii weeyaan. Habeenkii Ilaahay soo geliyaba, xalay waan is aragteen xataa isma nidhaahno.
Haye. Habeen kasta hoos aragtaan.
Habeen kasta, haa. Deeto guriga waxay la degan ayaan waxaan wada deganay habarta iyo hablaheedu. Markaan aan baxaya waxaan dhahdaa madarsadii baan aadaya, ballantii baa madarsadu bixiyay, maadaama habeen walba de qofkii la is arkay.
Haye.
Cabdiqaadirow, deeto waxaa dhacday 4 bil markaan inankii xiriir sidii ku wada lahayn, maasha Allah, xiriirkaygu xiriir heer saraa uu noqday. Wiilkii dabeecadihiisa, akhlaaqdiisa, habdhaqankiisa, wax walba dhinac walba markaan ka jeegareeyay, wiil aniga ii cunta muu noqda oo iga daadega. Sidii baan habeen habeenada kamid ah igu dhahay, "Waxaan rabaa in, maxaa la yidhaahdaa, aan ku guursado, diyaar ma u tahay?"
Haye.
Haa baan ku odhi. Cabdiqaadirow, sidii markaan igu yidhi inaan ku guursada rabaa, diyaar ma u tahay? Haa ku idhi. Wuxuu igu yidhi, waayo waa inaad isiisaa, maxaa la dhahdaa, faamiligiina, aabbaha, walaalka, adeerka, qofku kolba kuu nool inaad siisay lambarkiisa.
Haye.
Anigana aabbahay buu noolaa, hooyadayna way noolayd. Labadeedii waalid baaduu lambaradooda siiyey.
Haye.
Waxaan ku lambarwan hooyaday baad wacaysaa, hooyaday baad baranaysaa, hooyaday aad sheekada u sheegaysaa. Hooyaday markaad u sheegto kadib aabbahayna la hada.
Haye.
Sidii buu hooyaday ugu sheegay, aabbahayna wuu la hadlay. Alxamdulilah, Cabdiqaadirow, meherkaygii baa dhacay. Wuxuu igu yidhi, maadaama in badan aan wadanka joogay, waxaan rabaa inaan laabto. Meherkeena hadda maasha Allah waa kaa dhacay, waxaan kaa maqnaanayaa bil hadday ugu badnaato, waana soo laabanaya.
Wax maasha Allah odhanaya ma jiraan. Gabadha marka la guursado waa loo hambaliyeeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, bil markuu iga maqnaa, meherkaygii markuu saa u dhacay, horta maasha Allah bishii malabkaan galnay. Jawi qurux badan baan wada qaadanay. Kadib uu igu dhahay, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, aan wadankaygii aan ku yara laabto, hawla iga yara qabiyaa baan soo qabsanaya, baby, bil keliya taan kaa maqnaanaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow, Bishii buu maqnaa. Bishaasi Cabdiqaadir uu maqan yahay waxay ila tahay inuu sanado badan iga maqan yahay.
Ay xasuusin walaa, marka la kala maqan yahay waa xanuun. Imise laga maqan yahay? Gacanta soo taaga sideedoo kale. Hee.
Cabdiqaadirow, maxaa la dhahdaa, waagi markuu saa u baryo ee taleefanka aan ka waco, taleefanka markuu saa iga qabto, caafimaad ma kusoo kacda? Haa, caafimaad baa kusoo kacad u hadalla, maasha Allah, iyo dee qalbiga u fiican ayaan isdhahaynaa. Adu bishii sidii baan ku dhamaysanay. Adu bishii marka wax yar ka dhiman tahay ayaan ku uri, waxba bishii kaagama hadhin, maadaama 10 maalin bay ku waarsiin, 10-ka maalin way sii dheeryihiin, amaad iskaba soo laabatid. Deet wixii gu uri, maya beebe, 10-ka maalin keliya tahay ay dhammaadaan, xaajiya shaydaanka iska naar haye waayahay.
Haye.
10-kiiba u dhammaaday, wadankii kusoo laabtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa maxaa la idhaahdaa, arooskaygii baa dhacay markuu saa u soo laabtay. Guri baan halkii ka kiraysanay, waan isooysanay, gurigii waan sharaxanay. Muddo wuxuu ila joogay 3 bilooda.
Haye.
3-dii bilood maasha Allah waqti fiican baan wada qaadanay. Cabdiqaadir oo ninkaygu wuxuu ahaa nin qurux badan, joog iyo Jamaal leh, dabeecad wanaagsan.
Maasha Allah. Haye.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida ayaan ku odhi, xabiibi, maadaama hadda dee aynaan aroosii waxaaba aynaan dhiganin oon dee guriga markaan waan iska galay una, maxaa la yidhahdaa, markaan gurigii sharaxday waxaan ku dhahay wax aroosa ma u baahni, maadaama aanu hadda faamiligeygiiyo de wada dhammaystirano buuxa aanay goobtan joogin, maxaa la yidhahdaa, waan iska guriga waan iska gelina waan ducaysanaa.
Maasha Allah. Gabadh aan aroos u baahnayn waa gabadh ninkeeda jecel. Hablow, imisaa aroos aan u baahnayn? Yaa aroosaa u baahanay waa qosolka, aroos uma baahni waa oohinta. Inta iimaanka laa baa oohinta taabanaysa. Ku soco.
Dabeete Cabdiqaadir waxaa dhacday maxaa la yidhahdaa, hayabii igu idhi sidii baan gurigeyga Cabdiqaadir ku galnay. Deeta waxaa ku odheen, xabiibi, sidaad ii sheegtay markaan xiriirka wada lahayn xaas hore maad soo guursanin, maadaamanaad xaas hore aanad soo yeelanin ood hadda aniga ay kuugu horeyso qofta aad noloshii la wadaagtay, number one anigu aan ahay, waxaan rabaa in aad xagga Yurubta i geysood aad ii xareyso baroseeskii.
Haye.
Cabdiqaadirow, saa markaan ku idhi madaxii ii yara meermeeriyey. Haye, insha Allah waan kuu xareyn doonaa haddii Ilaahay qadaro, laakiin waqti bay qaadanaysaa, soo ma ogid inay dhowr sano kugu qaadanayso? Haabaan
Adkaatay, adkaatay. Ninku maxaa iskalu leeyahay talow? Haye.
Dhowrka sane aad sheegaysaa baan ku idhi, maxaa la idhahdaa, waa intaad adiguba kolbaad imanaysaad laabanayso. Marka intaad kolna imanayso kolna dib u laabanayso, waxaan rabaa inaad borseeskaad ii xariso, borseeskaas ii socdo.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, walaahi borseeskaa kuuma xareyn karo, waxaanan kuugu xareyn karahayna waan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa in aan walaashay ku kaxeeyo waa xaaskaygii.
Adkaatay, adkaatay, iimaanka beel. Saynu farxad ugu jirnay sheekada waa adkaatay. Gabadhiisii ma raba inuu kaxeeyo, walaashii buu rabaa inuu kaxeeyo. Ilaah baan ku dhaariy, ka warrama. Hablo, ma ka yeeli lahayd ninkaaga?
Cabdiqaadir
Adiga kuma kaxaynayo, walaashii baan kaxaynaya. Waaba waaliye. Kama yeeleen, waa qosolka, waa ka yeeli lahaa, waa oohinta lagugu dhufay. Oo muxuu kuu guursaday marka? Ku soco.
Cabdiqaadir, deeta waxaan ku idhi walaasha ma hadda u xareynaysaa mise waa wixii uu u xareysan yahay oo waa wax dee aan hadda ka noqosho lahayn? Maya buu igu yidhi, wax u xareysan maaha, laakiin haddaan u xareynayaa, waana la hadlo, waan u ballan qaada. Waxaan ku idhi walaal, waan kuu xareynaya, waanad baxaysaa insha Allah, soo ducee.
Haye. Haye.
Marka saasaanan asmay kuu kaxayn karaahayn.
Haye.
Cabdiqaadir oo haye waan ka idhi, ninkii isaga ahaa muddo waxaan isqabnay 3 sanadooda.
Haye.
3-dii sannadood Cabdiqaadir oo markaa sidii isku qabnay, mar walba wuu imaanayaa, wuu laabanayaa. Hadduu 2 bil uu maqnaado, bisha saddexaad wuu jooga. Hadduu 3 bil maqnaado, bisha kale wuu jooga.
Haye.
Cabdiqaadirow, saddexdaas sano sanadkii u dambeeyay ayuu loo tarinoo xareysma.
Uur baad yeelatay. Haye.
Haa. Cabdiqaadirow, lootarigii horreeyay markuu saa noogu xareysmay ayaa ninkaygii dabeecadiisii baa isbedeshay, dhaqankii aan markii hore ku bartay, wejigii aan ku bartay, intiiba isbedeshay.
Haye, de marka horeba holiday wife baad ahayd ba. Waxay gabadhan loo imanaya ee aan la kaxaynaynba. Haye.
Taasaan been hayn. Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaan wacay.
Waxaan ku odhi soo ma ogid hadda inaan beebi xaamilo aan ahay, beebigaaga u horreeyay inaan maxaa la dhahdaa caloosha kuugu sido. Waxaan rabaa biilkii aad awali siinaysay inaad ii kordhiso, waa number one.
Kow.
Number two, waxaan rabaa inaad waddanka aad ku soo laabato
Haye.
oo ilaa intaan ka dhalaya aad ila joogto.
Waa waree, waa laba shuruudood adag. Asmi ma ku saxsan tahay mise ku khaldan tahay? Maadaama uu ilmo soo kordhay, biilka waa inay kordhisaa, waa kow. Waddankan inay la joogtid. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday wuxuu igu yidhi horta inaan waddanka intaa ku soo laabtaan ilaa intaad ka dhalaysa aan joogo ma awoodo, shaqooyin baan leeyahay, waqti baa igu socda. Dee waqti aan adiga kuusoo fasax qaato ma sheegin, waqtiga aad dhalaysa ayaabaan kuu imanaya.
Haye.
Awal hore wuxuu imanayay 2 bilood, hadduu iga maqnaado bisha kale buu imanayaa. 3 bilood isku xigta xataa igama maqnaana.
Haddana wuxuu kuri waxaan imanayaa xilligaad dhalayso, 9 bilood baan maqnaanayaa.
Waqtiyada qaar Haa.
Waaba xaasidba kaasi. Haye.
Cabdiqaadirow deeta waxaa ku ma sidaas ahaa, saas ma jeclaatay? Haa buu deeta igu yidhi. Okay baan ku uri, waa si fiican. Insha Allah waxaan rajeynayaa maadaama dee 9 bilood kadib baan imanaya aad igu tidhi inaanan kuubaba baahaninba. Cabdiqaadirow waan tegey meelaha markaa 5 bilood aan ahaa ayaan wadanka waxaan tegay hooyaan u tegey. Hooyaan ku uri, hooyo waxaan rabaa inaan agtaada ku dhalo, waxaa yahay waa 4 bilood haddii Ilaahay raali ka noqdo, afartaa bilood adigaa kula soo joogaya. Isagii baa wacay, waxaan ku uri anigu hooyaan u tegey, saas ula soco maadaamuunad imanahayn, awalba adigii mar walba igu soo laalaaban jiray. Dee intii aan fududaa aanan waxba xaamilo aanan ku ahayn inay xaaladuhu jeexjeexinba kool baad mar walba diyaar u ahayd, mar walba tigidhkaagu diyaar buu ku ahaa. Maanta markaad wax igu hubsatay ayaad meermeeris bilowday.
Wallah waa xanuun wallah. Bal inanay sawiro ninkaaga kuu fiicnaa, jacayl ku siin jiray, maanta uuraysatay isbedelay, telefoonkii sidii hore aanu hayn, xaaladaha kugu jeexjeexay, waa xaalad adag weeye. Waana guurka ay koowaad. Ku soco. Calaykum salaam Sunshine, soo dhawaal caawa dhanaa ku baafinayay.
Cabdiqaadir
Ku soco.
Cabdiqaadirow markaasaa aan ku uri, wuxuu igu uri waa khaldan tahay, ilmahayga yar taraag lama geli kartid, safar lama geli kartid, ma bixi kartid. Eeta waxaan ku uri shalay tolaan markaan halkan imanayay anoon ilmahayga sidin baan imida, waa runtaa, laakiinse guri cidlaa baan hadda joogaa. Thank you qaali. Laakiinse hadda guri cidlaa baan joogaa, waana ku qasbanahay, wax walba igu dhici karaan, anigu inan yar baanahay, in guri cidlaa inaan ku dhalana ma rabo. Hooyadii macaan inaan haddii aan maanta foosho ay dee fooshayda iyo rafaadkayga iyo dhibaatadeeda ay idul taagnaato ayaan rabaa.
Waa run.
Cabdiqaadir oo isagoo iga dhiga adeegaya ayaaban maxaa la dhahdaa aan soo baxay, sidii baanan ku imiday hooyadii ugu imida.
Maasha Allah. Wallahi fariid weeye.
Hooyadii Cabdiqaadir hooyadii
Gabadhan waa fariid, samuuradda waxaa ka dhigtaan fariid. Ilaa hadda siday ninkaa ula dhaqmayso iyo qaabkay ula gartamayso waa the best one way. Maha caanyo guri inta lagu soo xidho saa u fadhiisata, diricu ku jeexjeexmo, xaaladu jeexjeexaan. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadirow hooyadii markaasaa ugu imiday adu meelaha 20 habeen aan la joogay ayaa waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa tiyo roob da'ayo intaan banaanka u baxay, banaankii aan ka soo galay daaradda dambe ayaa waxay dushay ka bannaan tahay.
Hee.
Deeta dharkaygu qoyay ayaaba inta iska bixiyeen banaanka aan daaradda dambe aan geynayay. Cabdiqaadirow daaraddu way qoyanayd, cirkaa inta ka imida ayaan dhulka horta ka soo go'ay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imse bilood waa uurkaagu?
Meelaha Cabdiqaadirow bishii shanaad baan aduu ku jiray, lixaad baa sii gelaya.
Ah, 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 ah. Sorry. Hee.
Cabdiqaadirow markaasaa dhulka uga soo go'ay, markiiba dhabar dhabar umaan dhicin, laakiinse waxaan u dhacay xagga iyo laabta caloosha.
Hee.
Cabdiqaadir deeta waxaa dhacday halkaa markaasaa ugu dhacay, waan qayliyey, way si xun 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 baan u dhacay oo meeshana weel biyo lagu dhaamiyey iyo waxaasaa yaalay. Waan qayliyey, hooyadii baa deeta igu soo carartay.
Hee, subxaan Allah.
Hooyadii markaasaa igu soo carartay, guriga gudaha la igeliyey, biyihii iyo wixii aan ku dhex dhacay dharkii qoynaa baa la iiga bixiyey. Anigoo markaaba dee banaanka ka imid oo dharka iska bixiyey, haddana waan qoyey markaan meeshii roobka ku daayay daaradii aan ku dhacay, dharkii baa la iiga bixiyey. Cabdiqaadir oo markiiba xaaladaydu way isbedeshay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hablaha uurka leh iyo kuwa yeelan doonaba Ilaahaydu kuma keeno. Waa xanuun weeye. Haye.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa aan hooyo aan ku dhahdo, "Hooyo, xaalad adag baan ku jiraa, waxaan rabaa inaad si dhaqsaa dhakhtar la ii geeyo." Deeta waxay ku tiri, "Waa si fiican hooyo." Dhakhtarkii dhakhtar maasha Allah ugu fiicnaa ayaaba ii geysay.
Haye.
Dhakhtarkii Cabdiqaadir marka la geeyey waxaa la yidhi gabadhan ilmaha ku jira waa ilmo nool maaha, waxaana rabnaa inaan ka foolino oo ilmahaas uu soo dhaco.
Inaa lillahi. Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan ilmihii isagoo aan noolayn ayaabaan maxaa ahaatay aan dhalay. Alxamdulilah, Ilaahay wax dhibay muu tusin. Ilaa intii xaaladaas igu dhacday ma wicin odagaygii. Markiisaa ilmaha la iga soo saaray, maxaa la dhahaa, miyirkaygii uu soo noqday in ilmihii dhalay, alxamdulilah, ayaan wacay. Waxaan ku idhi, maanta qadartaasa igu dhacday, banaanka anigoo ka imday banaanka aan ku soo qoyay ayaan haddana dharkii intaas ka bixiyaan dharkii meel saar is dhahay, isla meeshii baan haddana ku dhacay.
Haye.
Banaankii cidladaha dee aanay cidna aanay joogin, Ilaahay qadaradiisa kumaan dhicin, laakiin gurigii hooyadaanoo dhex jooga ayaan ku dhacay. Wax alla waxaan qaadina ma jirtay, qadarta Ilaahay kabta ila siibatee, ilmihiina saasuu iga noqda.
Subxaan Allah. Haye.
Anigaana di rabin, ilmahaygaad iska soo ridaysay, anigaana daniga lahayn, maad runta ii sheegtid, anu soo kumaan odhan guriga hooyadaa ha tegin, waa la ii sawray aniga maxaa la dhahdaa ilmahaasoo wax noqday. Halkan buu qayliya hadal uu iiga galay.
Subxaan Allah. Bal ka waran gabadhii iyadoo dhibaatada soo gaadhay, xaggu sasabi lahaa, xaggu niyadooda dejin lahaa, uu ku qayliyey. That's the problem. Calaykum salaam, hala soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadirow, markuu saas igu yidhi waxaan ku wadhayan anu hadda hadal ma karayo maadaama aan dhakhtaraan aalo. Dhicitaankii aan dhacayna markiiba waan naxay. Qof markuu dhulka ku dhaco ilaa intuu dhulka xataa u sii socdo naxdin buu dareemaya. Naxdintii ilaa haddii jirhkeygii ku jirtaa, ilmahaygana de anaaba kaa jeclaa baan ku odhi.
Haye.
Anaa jeclaa inaan ilmahayga koowaad aan de Ilaahay uu iskaayo tuso oon de farxad aan wada qaybsano, laakiinse Ilaahay baa qadaray inaanu ilmahaasi de ifka nolol aanu ku imanin.
Haye.
Adi Cabdiqaadirow, halkii baan taleefanka ku dhigay, hooyadii buu deeta soo wacay. Wuxuu ku yidhi, inantaadu maalintii kuu imanaysay waxaan ku iri hooyadaa uma tegi kartid inay kuu sheegtay in kale mooye. Aniga waa lay tusay ilmahaasi haddii ay gabadhaasi taraag ay gasho inuu wax noqonayo, wixiina way dhaceen. Haddana inantaada sidaa ku hayso.
Yaa.
Inantaada haddana saa ku hayso.
Acuudu billah. Tagdhe stupid iyo stupidka keena. Haye.
Cabdiqaadir, hooyo waxay ku tiri, maanaad saa igu leedahay oo de awal anu maanaa ku siiyey baan ayay deeta hooyo ku tiri. Ninkii dhalay baad ka soo doonatay, ninkii dhalay iminkana waco hadalkaa ku dheh. Cabdiqaadirow, haye buu ku yidhi. Halkiibuu taleefankii aniga baloog saaray, xaafadii dhan intii uu garanayo dhan baloog buu saaray. Muddo wuxuu naga maqnaa 3 bilooda.
Hablow, ninkaas saas kugu sameeyey, hooyadaa saa ula hadlay, ma uu ooyi lahayd inuu ku furo mise waad farxi lahayd? Oon ooyi lahaa inuu i furo oo ninkayga waa jecla, waa ooyinta, waa farxi lahaa, waa qosolka. Ninka hooyadaasaa ula hadlay ku soco.
Cabdiqaadirow, marka maxaa la dhahaa sidaa uu igu yidhi, maxaa la dhahaa, hooyo Aabay la hadashay Muna Queen, thank you baby.
Queen star.
Hooyo waxay la hadashay aabbo, waxay ku tiri ninkii maadaamuu dee inantiina baloog saaray, xaafadii dhan ciddii uu garanay dhan baloog saaray, reerkoodii odayaashiisii waxaad ku tidhaahdaa dee inantayda adigaa markii horena nina iga soo doontay, haddana adigaa nacay, meherkeedii iyo warqadeedii baan kaa rabaa. Cabdiqaadir, waxaa la wacay oday adeerkiya. Adeerkideeta wuxuu ku yidhi, hadda taleefoniga ma qabanayo, maalmahan baana sidii danahayga u wacanayay, marka waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa waqti aad siisaan, anaan idinku soo warcelinaya. Adeerkii 2 habeen buu naga maqnaa, uu nagu soo warceliyey. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu yidhi reerkaygaana waan jecelahay, wax warqado aan bixinayana ma jirto, sodohdayna xaalmarin baas bixinayaa oo wixii dee nin raga xaal laga qaadi jiraan bixinayaa, hana layga raalli ahaado, haddana xaaskayga waan u baahanahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Thank you.
Naa carar asmaay. Haye.
Cabdiqaadirow, labadii faamili markay isku tegeen labadii
Codkaaga yaraaday, Asma.
Cabdiqaadirow, hadda ma lay maqlaa?
Haya.
Labadii odayaal, Cabdiqaadirow, markay isku tegeen labadii faamili, waxaa la soo dhejiyey in maxaa la dhahaa ninkaasi uu xaal bixiyo.
Thank you. Uu xaal bixiyo, xaalkaa markuu bixiyo kadib aniga layga celiyo oo meeshii aan dee gurigaan ku lahayn Arsaba laygu dhaahdo ku laabo.
Haya.
Odayaashii sidii bay arrinkiis kula qaateen, waxay idhaahdeen dee ninkii khaladkiisa uu qaatay, waxaanuu bixiyey maxaa la idhahdaa xaal, raallina ahaw, adiguna gurigaagii ku laabo.
Odayaashaasi waa kuwa dadkeena dhibay. Bal imika ma odaygaasu uureynaya mise inantaasu uureynaya? Iyuu uureynaya, iisoo sheega. Dhibaatada yaa maraysa, ma odaygaa maraaya mise gabadha? Orod adiga u dhiga ma tiraahid, ku soco.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday haye baan ku odhi, sidii baan kusoo laabtay. Saa markaan Cabdiqaadirow imiday aan gurigeygii maxaa la idhahdaa dee 10kii maalinuu horreysay aan gurigiiska hagaajistay, aan gurigeygii imiday, 2 maalin keliyaata ayaaba 10 habeen anigoo jooga, maalinkii 12aadba uu imiday.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkii buu raaligelin, raalli ahaw, waan khaldamay, maxaa la dhahdaa taleefonka baan kuu sidaa, hadiyadahan baan kuu sidaa, raaligelin baan kaaga dhigayaa, waan kugu khaldamay xabiibi, iga raali lahaw, maadaaman anigu nin caruur jecel aan ahay, kulayl unbaa iga keenay hadalkaa, waanaan sayn kari waay.
Hablo ma cafin leyda ninkaas? Yes or no? Wan cafiyuunaya igu dhihin Asmaay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, saa markuu igu uri, waxaan ku uri waayahay, waan ku cafiyey. Marka horeba dee adeeraday baa sheekadii soo dhameeyey, gurigaagii ku laabana laygu uri, haddana waan kusoo laabtay anigoo 12 maalin keliya ta joogana waabad soo noqotay. Cabdiqaadirow, ninkaas markuu saas igu uri, hadallo badan oo xumaanuu igu sameeyey. Maalintii ilmuhu iga soo dhacay hadalku igu uri, maxaa la yidhahdaa, maalintan wareerka ahaa hadalku igu uri ahaa 9 bilood kadib baan kuu imanayaa, hooyada ha u tegin. Waxyaabo badan baan Cabdiqaadir oo isku geystayo, qalbigayga waxa u galay xumaato badan.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadalladaa markuu ileeyahay isaga kole serious bay ka tahay oo de qofkii hadalka idhi weeyaan oo wax dhiba kuma hayo, laakiinse aniga qalbigayga xanuun baan dareemaya. Cabdiqaadirow, waay raalli waan ka ahay baan ku uri. Sidiiba wuxuu igula joogay 2 bilood.
Haya.
Cabdiqaadir, haddaba hadday si toosa u adkaanaysaa ninkii.
Ma haddun ba adkaanaysaaba?
Hadday adkaanaysaa.
Samuuradda adkaatay bisaa ka dhigaysaan. Shaashadiina waa ilowdeen inaad 300 gaadhsiisaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii 24-ka saacadood mar walba labada bilood ila jooga wuxuu rabaa inuu koolkiisa marka soo wacaba aan ka qabto. Aniguna niyaddeyda, qalbigaygu aad buu u dhaawacmay, niyaddeyda waan ka adkaystay. Waxaan ku uri wax alla wax koolo aan kaa qabanaya ma jirto.
Yaa.
Wax alla wax koolo aan kaa qabanaya ma jirto.
Dee taa waa ku khaldantahay. Haya.
Maya Cabdiqaadir, ma ku khaldani. Qofku marka maaragtay
Maadaama ogolaato ninkii xaaskaygiisiiba tahay, waa khaldantahay, ku soco.
Cabdiqaadir, adu markaan dhowr maalin aan sidii iskula buuqbuuqaynay, markii dambe aduu koolkii sidii baan aduu iskaga ogolaaday, waan ka qaqabtay. Cabdiqaadirow, sidii marka sheekada ahayd 2 bilood uu joogay ayaa wuxuu igu yidhi waan laabanayaa insha Allah biidnillah, waxaana rajaynayaa 2 bil kadib ama hal bil kadib, kolba sida aan ku soo laaban karo inaan kuu soo laabto, khayr baanaan kuu rajaynaya. Wuu iga tegay.
Haya.
Hadday Cabdiqaadirow adkaanaysaa. Suuqaan maalin maalimaha ka mida u baxay, waxaan arkay bahal inanoo quruxda caynada loo eegay, joogiyo jamaalka jahoradda waxa ka muuqda iyo iftiinka ka baxaya aanan malaynahayn.
Acuudu billah, sababta lagu qabo.
Tiyo lay qabo waa caadi, Cabdiqaadirow.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii markaan saa isku aragnay, isna wuu iga helay, anna waan ka helay. Wuxuu iga qortay lambarkayga, sidii baan lambarkii ku siiyey. Wuxuu igu yidhi xidhiidh baanu sameynaynaa. Ninka uma sheegin in la i qabo oon xaas ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hablo, waxaas ma saxa mise waa qalad? Yaa, waa qalad, waa qosolka, waa sax, waa oohinta. Subxaan Allah, subxaan Allah, that's not good, my sister. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaa isaga uma sheegin maxaa la dhahaa in lay qabo. Waxaan ku idhi inan baanahay hadda ayuun baa maxaa la dhahaa aan meeshan imiday, gurigan aan deganahayna waa guri faamiligaygu leeyihiin, waana laygaga maqan yahay.
Inaa lilah, waa sheekadeedii baastooladoo kale.
Waa gartay tii baastooradiya dhegeystay aniga saa la ii galay. Mid sanka ka dhiiday saa ii gashay. 2 milyan oo qofaa daawatay sheekadaas lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, marka maxaa la yidhahdaa aan sidaa aan ku odhi ninkii uu qaatay hadalkaygii wax shakigii kama gelin. Muddo dhan ayaan xidhiir lahayn. Ninkaasi Cabdiqaadirow maalinkii oo dhan ilaa habeenkii waqti gurigeyga waqti uu ka xidhan yahay ma jirto. 24-ka saacadoodba gurigeyga open buu yahay, wuu ii imanayaa, halkaasaan ku wada sheekaysanaynaa, halkaasuu iigu imanayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Cabdiqaadirow, ninkaygu maadaama igu dhahay 2 bilood baan kaa maqnaanayaa, ninkaygii baan wacay, waxaan ku odhi xabiibi, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahdaa hooyo yara xanuunsan aan hooyo u tago. Waad iigu dhi 2 bilood kadib baan kuu imaanayaa. Waxba 2 bilood kadibna ha iman, bil kadibna ha imanin, waqtigan anigu ku soo waceen ku dhahdo hadda kaalay unbaad imanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Cabdiqaadirow, haye buu igu idhi. Maxaa la yidhahdaa ninkii hadalkii saasaan iskula waafaqnay. Deeta ninkii markaasaa ku idhi inan aan family nahay ayaa waxaan soo dejiyey gurigaygii. Thank you. Qol ka mida gurigaygii baa soo dejiyey. Inantan waxaan ku idhi ninkaygii waan isku dhacnay, hal dalqad baanu i furay, xaafadiina uma sheegin, adiguna markaa waxaan rabaa inaanad u sheegin xaafadii ilaa aan anigu arrimaha ii socda arrimahayga aan ka dhamaysanayo. Hal qof wada wadaagi karta ninkaasi dalqadu i furay ma jirto, hooyada uma sheegi kartid, aabana uma sheegi kartid.
Haya.
Haye bay igu tiri inantaan wax isku ahayn. Waxaan ku ninkaa inaan isku soo noqonaa rajaynayaa oon ka dhamaysto layn iyo waxaas, marnaba xaafadda ha ii sheegin. Marka waxaan rabaa ninkan aan guriga keensanaya ee ii imanaya inay dee gabarh aan la qabin aan iskaga dhiga iyada.
Iimaankaad beeshay.
Maadaama ninkii dalqadii furay ninkan aan iska soo xariisanay dee aan saaxiib nahay oo nin xidhiidh naga dhexeeya uu yahay. Cabdiqaadir sidii buu iigu imanayay. Ninkan aan hadda bartay ee dambe aan ninkayga ahayn waa nin Ilaahay maal siiyey, isaguna lacag iskale, ehelkiisuna lacagay leeyihiin. Hadda haddaan ku dhahdo waxaasan hadda u baahanahay Cabdiqaadirow, daqiiqadaaba ilaahu muu hadda hurdo ka soo kaco isagoo xataa soo cadaysaninba daqiiqad la igu imanaya, baabuur soo kaxaysanaa, wixii aan rabay baa la ii keenaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan isku dayey maadaama ninkan kale aan jeclaaday oo xidhiidh na dhex maray, ninkaygii intuu doono dee ka sii dabeecada duwanna uu noqday, wixii aan ninkayga aan ka waayay dabeecado badan oo aan ninkayga ka rabay inuu yeeshana uu yeelan waayey, ninkani uu ii yeeshay uu kan kalena uu yeelan waayey, inaan ninkayga warqadda ka qaato oon iska furo.
Haya.
Laakiin isagu wuu diidan yahay inuu i furo.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkan kale ayaan aada u jeclaaday, ninkaygii qalbigaba waan ka masaxay inuu jiro, inuu joogo, inuu dhintay, inuu nool yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa inanta gurigayla deganan aan habrodaaga nahay aan ku idhaahdo ninkaasi markuu ku soo waco waxaad ku tidhaahdaa Asma way baxday, Asma way maqan tahay, Asma sidanay samaysay, adu waa inaad iga mashquulisaa. Markuu soo wacayo labadeeduba wuxuu moodayaa inaan aniga habrodaagtayba aan gurigii hooyo joogno, laakiinse ma joogno, gurigiisi baan labadeeduba joognaa oon degannahay.
Iimaanka laga
Cabdiqaadir oo laba taleefan baan samaystay, taleefan u gaar ah ninkaygu inuu iga soo waco iyo taleefan u gaar ah saaxiibkayga cusub.
Rabbi yasir. Haya.
Deet waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inankii oo ila fadhiya inuu isoo waco ninkaygii.
Haya.
Taleefanka markaa waqtigaa uu soo wacayo qolka aan wada fadhinay ayuu meel ka yaalay. Markaa saylan bigdama ma ku xidhin, waxaan geliyey saylan gariira. Uu gariiray maadaama meel sanqaraysa uu ku jiray, gariir xooga buu sameeyey. Saaxiibka deet wuxuu ku dhahay taleefan baa dhacaya ee taleefanka qabo. Taleefankii Cabdiqaadirow ma qabanin. Waxaan ku waray anigu malihii taleefanka walba habrodaagta yaalla. Hay kaco u soo dhiibo u geebu igu wuri.
Waan kacay, taleefonkii waxaan u dhiibay habarwadaagta. Waxaan ku uri intaad ka qabato waxaad ku tidhaahdaa hadday Asmi baxdayo bannaankay wax ka doonatay, adeeg bay bannaanka ka doontay.
Haye.
Cabdiqaadirow, saa markaan ku uri, isaguna nin aad u masayr badan oo u shaki badan buu ahaa. Mar alle markaan saa ku idhaahdo taleefonka waa marka aanu kala jarinba aanu uu dhigiba waayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii marka sheekadii ahayd ee ninkanna dee muddo sanada uu marku maxaa la idhaahdaa guriga uu imaadaba, guriga markuu kani imaado wixii waxaan idhaahdaa xabiibi, ma rabo in maxaa la idhaahdaa ay habroodaago ay dee mar walba aragto inagoo wada joogna oon iyadana ka mashquulo, waa inaad iska tagtaa, anaa kula soo hadli doona, iyadana waqti baan siinay inaan la sheekaystaan rabaa, xaafadii bay soo wacaysa, iyagana inaan sidoo kale la hadlaan rabaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaaladaha kugu jahjaho. Anu sheekada intan sugaya un waa intaad cadaabaha jiidhayso. Imise la mid a sheekada wax kale uma dhegeysanayba inta Ilaahay ku cadaabayo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaygu sidii sanad buu ku maqnaa, muddo sanada wadankii cagamuu soo dhigin, maadaama anigu aan ku dhahay ilaa intaa ku soo wacay ku odhanaya xilligaas kaalay, ha ila soo hadlin, san ha samaynin. Isaguna run ahaantii uu xanuunsaday odaygaygu, dhakhtar buu galay, qalniin baa lagu sameeyey, lug baa qalniin lagaga sameeyey. Intaasoo dhan ma dhihin xataa halkan aan kugu baxnaaniyo kaalay, haddii aad yaro ladnaatay xanuunkii kusoo gaadhay aan dee kaa bogsiiyo oon dee ku ilowsiiyo. Ilaa intuu xanuunsanayay, ilaa intuu dhakhtar kasoo baxayay, intii oo dhan aduu sanad bay isku qaadatay.
Maba wacdidba?
Maya, wicitaan waan la hadlaa, salaamu calaykum, calaykum salaam, khayr, nabad. Dee markuu soo waco weliba isaga koolashiisa badan aan arko ayaan anigu u jawaabaa.
Laakiin marka biilka u baahanta waa wacdaa.
Biilku maba dhahaba isaga soo dir, waa isaga soo diraba, wax biiloo isugu imanna ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, inta aan kan la hadlay, inta aan ninkayga la hadlayo 100% waxaa ka badan intaan ninkan kale aan isbaranay aan la hadlayo.
Maadaama iimaanku kaa maqan yahay.
Haa, iimaankayga ma maqnayo, waan jeclahay. Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday maxaa la idhahdaa in odaygayga uu imaado sanadkii markuu dhammaaday uu imide. Haddaba jabbu wuxuu ka joogaa ninkaygii iyo ninkan kale seen u kala qarin doonaa, maadaama ninka kalena uu gurigii bartay, mar walba gurigii uu iigu imanayay. Ninkii kalan wacay, waxaan ku odhi anigu wadankii baan aadayaa, hooyayaan u tegayaa, thank you hala.
Hala soo dhawow sharafteyda.
Hooyaan u tegayaa.
Haye.
Hooyaan u tegayaa. Hooye maxaa la idhaahdaa markaan u tago haddii Ilaahay qadaro inaan adu ilaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood intay igu qaadataba aan kusoo maqnaadaan rabaa. Walaalkayo Yurub ka imanaya ayaa isaguna sidoo kadaalik guriga hooye imanaya, howlahaasaan ku mashquul.